Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Arbaco. Barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn, xaaladda Bariga Dhexe iyo wararkii kasoo kordhay. Haddaba waxaa la sheegayaa berito oo Khamiis ah in dhoolatus weyn ay samayn doonaan ciidamada badda Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo ciidamo ka yimid dhanka Ruushka, oo markaa ay si wada jiraan dhoolatuska u samayn doonaan. Haddaba dhoolatuskan wuxuu ka dhici doonaa meesha la yidhaahdo Baxrul Carab ilaa Badweynta Hindiya qaybo ka mid ah. Waa halka ay ku sugan yihiin maraakiibta dagaalka ee Maraykanka, iyaguna qaybo ka mida ay joogaan. Haddaba dhoolatuskan markii hore waxaa qorshuhu ahaa ilaa saddex dowladood inay ka qayb qaataan: Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan. Laakiin hadda waxaa leeyahay Ruushka iyo Iiraan keliya ayaa dhoolatuska ka qayb galay, inkastoo warbixinada qaar ay leeyihiin khubaro Chinese way joogaan, laakiin sida Ruushka usoo xaadiray Jiinuhu uma soo xaadirin. Sababtu waxaa leeyahay Shiinuhu waxay qorsheynayaan keligood iyaguna mar inay la sameeyaan Iiraan, oo macnaha marba qolo ay la sameyso Iiraan dhoolatuska iyo ciyaarsiiska. Sababtu waxay yidhaahdeen marka hore Iiraan keligeed ayaa Hurmus ku samaysay, hadda Iiraan iyo Ruushka ayaa ku sameynaya meesha la yidhaahdo Baxrul Cumaan. Kadib haddana waxaa wada samayn doona Shiinaha iyo Iiraan, sida ay leeyihiin. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ayaan idin tusinayaa warbixinada laga qoray. Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad ayaa qortay Iiraan iyo Ruushku waxay samayn doonaan berito dhoolatus ay ka sameynayaan Baxrul Cumaan, dhanka waqooyi ee Badweynta Hindiyana way ka samayn doonaan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay Iiraan waxay samayn doontaa iyada iyo Ruushka berito oo Khamiis ah dhoolatus ay ka samayn doonaan Baxrul Cumaan. Wakaaladda wararka ee layidhaahdo ISNA ee laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxay soo xigatay afhayeenka militariga maanta oo Arbacaa, wuxuuna sheegay berito inay tahay maalintii loo ballansanaa in dhoolatus wadajira ay sameeyaan Ruushka iyo Iiraan. Dhanka kalena wuxuu sheegay inay weli socdaan wadahadaladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba afhayeenka la yidhaahdo Xasan Maqsuudu ayaa wuxuu sheegay in dhoolatuskan uu markaa yahay mid markaasi ay ka wada qeybgeli doonaan ciidamada labada dhinac, Ruushka iyo Iiraan, hadafkiisuna wuxuu yahay xoojinta amniga badda ee gobolka. Haddaba waxaa la sheegay inuu qaadan doono dhoolatuskani muddo inuu qaadan doono oo markaa ay wada samayn doonaan. Ilaa haddana lama xadidin waqtiga rasmiga ah ee lasoo gabagabeynayo dhoolatuska. Way marka dhoolatuskii hawshaasaa marka berita bilaabanaysa. Marka maxay uga dhigan tahay Iiraan, maaragtay, Ruushkuna maxay uga dhigan tahay dhoolatuskan? Dadka falanqeynaya waxay leeyihin Iiraan maadaama weerar ku soo socdo oo Maraykan u hanjabayo, waxay uga dhigan tahay inay dad saaxiiba a leedahay oo Maraykanka fariin loo diray oo laleeyahay Iiraan waa saaxiib baa nahay. Meesha marka waxaa caddaanaya isku xiranka Iiraan iyo Ruushku inuu sax yahay, Ruushka inuu meesha wax geystay, hub la geeyey, wax kasta la geeyeyna Maraykanka inay fariin u tahay. Dhanka kale Ruushka maxay u tahay? Ruushka waxaa leeyahay waxay u tahay isaguna fariin kale oo uu saaxiib dhow oo uu leeyahay oo khatar ku jira oo uu ku kaalmaynayo. Markii Ruushka lasoo weeraray oo Ukraine iyo isagu dagaalameen, diyaarado daroon oo tiro badan Ruushku ma haysan. Iiraan ayaa waxay siisay diyaarado ciiddaasa oo kuwa daroonka ah. Kadib uu Ruushku bilaabay inuu samaysto farsamadii diyaaradaha daroonka ahaa. Marka hadda waxaa leeyahay Ruushku markan isaguna wuxuu caawinayaa Iiraan. Waayahay, sheekada marka cajiibka ah, Shiineysku oo ku ballansanaa saddexdooda inay sameeyaan, waxaa leeyahay Shiineyska isaguna waa kusoo jiraa wadada, keligiisuu rabaa isaguna inuu dhoolatuska military Iiraan markiisa la sameeyo. Haddaba marka xaaladan gobolka maxay uga dhigan tahay? Fariin loo diray Maraykanka iyo ciidankiisoo laleeyahay Iiraan keligeed ma aha, ogaada. Marka taasaa iyaduna muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay dhoolatuskan markii dhan walba laga eego.
Iiraan wuxuu u yahay muhiima u yahay in dowlad sida Ruushka oo kaleeta, iyadoo xaaladda ku xun tahay, intay u timaado dhoolatus military la samayso oo ay ciidankeeda la joogaan. Marka qodobkaas isaguna aaduu muhiim u yahay. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka shaqaynayso sidii meesha looga saari lahaa wadahadallada u socda Iiraan iyo Maraykan, oo markaa Maraykanku wax alla wuxuu hub haysto uu ku weerari lahaa Iiraan si Iiraan meesha looga saaro. Israa'iil welwelka ay qabto waxay tahay Iiraan oo sawaariikhdeeda iyo gantaaladeeda haysata in Maraykanku ay heshiis ay la gaarto waqti ama waa waqtigaasa isku soo noqonayna, marka cabsidiina iyadoo ay kusii taagnaato iyadu. Marka Israa'iil waxay ka shaqaynaysaa in markaa Iiraan iyo Maraykan marnaba aanay heshiin oo meesha dagaal weyn uu ka dhaco oo Iiraan lagu baabi'iyo. Marka waxaa ka dhaadhacsan Israa'iiliyiinta haddii Maraykanka u gacan qaado Iiraan inaysan xataa fursad u heli doonin Iiraan ay kusoo weerarto Israa'iil. Laakiin taa waxaan leeyahay sax ma ah, xisaabtaas si qaldana isugu dhufteenaan leeyahay nimanka Israa'iiliyiinta ah. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray jariiradda Ra'yul Yowm, waxay leedahay Israa'iil waxay diyaar u tahay burburka wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan, waxayna sugaysaa ogolaanshiyaha rasmiga ee ka iman doona Trump si markaa loo garaaco oo weliba garaacis weyn loogu sameeyo oo aan horey loo arkin Iiraan. Marka waxay rabtaa inay wadahadallada burburaan, Trump amar bixiyo, garaacis weyn oo aan horey loo arkin inay halkaa ka dhici doonto oo Iiraan ayada dhanba lasoo afjari doono. Waxaa diyaarado huba hal mar laysugu geyn doono halkaas oo fursad Israa'iil lagu soo weeraraba aanay meesha kasoo baxayn ay leeyihiin. Marka arrinkaa isaguna way ka shaqaynaysaa le. Sheekada kale oo cusub oo ka mid ah arrimahan Iiraan soo kordhay waxaa ka mid ah mustashaar ama la taliye ninka la yidhaha Trump la taliyaashiisa ka mid ah ayaa xog warbaahinta siiyey. Wuxuu leeyahay maalmo gudahood ilaa toddobaad meelahaas waa la garaacayaa Iiraan, waa la go-aansaday in Iiraan la weeraro. Waxaana ka garan kartaan diyaaradaha kusii qulqulaya meesha, maraakiibta kusii qulqulayso, waa la go-aansaduu leeyahy. Haddaba markaan idintuso warkii ugu dambeeyey isaguna sheekadan, telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay la taliyaasha Trump mid ka mid ah ayaa sheegay in howlgal military uu dhici doono toddobaadyo gudahood. Iiraanna waxay sidoo kale sheegtay inay diyaar u tahay difaaceeda. Jaahisaanay dheen, diyaaranahay, toddobaadyo ha dhaco, maalin kadib ha dhaco, asagay u taallaa. Maraykan maalinkuna soo weeraro, annaguna waa edbinaynaa taagi. Waa tii Aayatullaahi barnaamijkaygii saaki aan soo gudbiyey uu lahaa Aayatullaahiga waa isaga filannahay maraakiibta baddaan dhooban, biyahaan cabsiinaynaa biyaha. Marka sheekadu marka halkaasee maree, ninkan mustashaarka ama la taliyaha Trump wuxuu leeyahay hawshu way soo dhowdahay, waa laysku raacay in howlgal military lagu qaado, toddobaadyo gudahood ayaa lagu garaaci doonaa.